Haddii aynu eegno weerarada lala beegsaday madaxda Soomaaliya ee ay geysteen Al-Shabaab, waxay dhaceen dhowr mar oo hore. 3dii bishii May 2005-tii, qarax dad badan ku dhinteen kuna dhaawacmeen ayaa ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho xilli hadal uu ka jeedinayey Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. 17-kii Sebteembar 2006-dii, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa ka badbaaday isku day dil kadib markii qaraxu ka dhacay magaalada Baydhabo. 5-tii bishii Abriil 2012-kii, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna ka badbaaday weerar ay ku dhinteen dad badan, in kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay tiyaatarka Muqdisho. 21-kii Febraayo 2014-kii, weerar ay ku dhinteen in ku dhow 20 qof ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka weerarku dhacayana waxa uu ku jiray masaajidka madaxtooyada. 8-dii bishii Juulaay 2014-kii, weerar kale ayaa lagu qaaday xarunta madaxtooyada. Hay-adda Nabadsugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa soo saartay digniin ku wajahan mu'amarad ay ku sheegayso in uu maleegayo ururka Al-Shabaab oo lagu beegsanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. NISA waxa ay sheegtay inay la wadaagtay madaxda sarsare ee dalka xogtaasi, waxaana intaasi ay ku dartay in nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo aanay ka bixin faahfaahin dheeraad ah uu hogaaminayo fulinta qorshahan. Haddaba maxay tahay khatarta uu wajahayo Ra'iisul Wasaare Rooble? 30-kii bishii hore ee Maarso, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka sheegay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho in uu helay fariimo shakhsiyan loogu hajabayo, islamarkaasna loo sheegay in xitaa aan raalli laga ahayn inuu u soo baxo habeenkaasi kulankaasi, walow uusan bixin faahfaahin amuurtaasi ku aadan. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble.
Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Amniga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa si wada jira u suga ciidamo iskugu jira Soomaali iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidanka Soomaaliya oo ah guutada lagu magacaabo guutada madaxtooyada ama Polizia Militare, tir ahaan waa ciidan ilaa iyo 1000 ka badan, waxayna u qaybsamaan saddex urur oo kala waardiyeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ciidankaasi waxay usii kala baxaan horimo, waxaana midiiba ay ka kooban tahay 110 ilaa 180, waxayna si gaar ah u kala sugaan ammaanka madaxdaasi. Ilo xogogaal ah oo ciidan ayaa u sheegay BBC-da in ciidamada AMISOM ay mas-uul ka yihiin amniga gudaha ee xafiisyada iyo qalabka baaritaanka ee xafiisyada laga galo madaxtooyada.